Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, ayaa shaki ka muujiyey in doorashada Soomaaliya ee loo ballansan yahay dhowaan ay ku dhici doonto xilligii loogu talagalay. Arrintan ayaa imanaysa xilli hogaamiyaasha madasha ay magaalada Muqdisho ku leeyihiin kulan ay kaga arrinsanayaan dhammaystirka nidaamka doorashadu ku dhacayso. Doorashada ayaa la qorsheeyey inay dhacdo dhammaadka bisha Oktoobar ee nagu soo aadan. Michael Keating oo booqday stuudiyaha BBC da ee Dartan Broadcasting House ayaa waxaa waraystay tafatiraha barnaamijyada BBC da, Farxaan Maxamed Jimcaale, oo ugu horreyn weydiiyey doorashada Soomaaliya bal inay ku dhacayso xilligii loo dejiyey.
The schedule has already slipped a little bit.
Jadwalka doorashada ayaa xoogaa dib u dhacay si hogaamiyeyaasha Soomaaliya ay u dhammaystiraan nidaamka doorashadu ay ku dhacayso. Dhab ahaantii, hadda oo aan kula hadlayo waxay ka shirayaan arrintaasi. Waxaan ku qanacsannahay in doorashada ay dhici doonto dhowrka bilood ee soo socda, balse waan arki doonnaa inay bilaaban doonto wakhtiga saxda ah ee loo qabtay.
Whether they start exactly on time has yet to be seen.
Hogaamiyaasha oo keliya ma ahan hawshan. Waxaa ku lug leh odayaashii qabaa'ilka ee dhaqanka oo soo xulaya xildhibaanada. Wakhti dheer ayayna qaadan kartaa oo beelihii ayaa ishaysta. Marka haddii ay dib u dhacdo, yaad eedda saaraysaan? Ma hogaamiyaasha mise odayaasha dhaqanka?
Sticking to the timetable or as close as possible to the timetable is very, very important.
Waxaa aad muhiim u ah in si dhab ah loo raaco jadwalka doorashada ama sida ugu macquulsan loogu dhowaado wakhtigaasi. Balse haddii ay jiraan sababo farsamo oo dib u dhac yar keeni kara, laguna xaqiijinayo in hannaanka doorashada loo maareeyo sida ugu wanaagsan, marka taasi waa la fahmi karaa. Balse waxa aan la aqbali karin ayaa ah in khilaaf siyaasadeed uu sababo dib u dhac aan wakhtigiisa la ogeyn. Beesha caalamka iyo ururada bulshada ee Soomaaliya ma doonayaan in ay arkaan dib u dhac noocaasi ah.
And indeed, many in Somali civil society do not want to see.
Khilaaf badan ayaa jira. Tusaale ahaan, siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha dhaqanka ee Muqdisho jooga ee Somaliland ka soo jeeda waxay muujinayeen cabasho oo ay kuu soo gudbiyeen adiga oo ku saabsan in si cadaalad aan wax loo qaybin. Arrintaa maxaad ka leedahay?
This electoral model is the result of lengthy political negotiations.
Qaabka ay doorashadan u dhacayso waxa uu ku salaysan yahay wadaxaajood siyaasadeed oo muddo dheer socday, laga bilaabo shirkii wadatashiga ee 2015 iyo kulamo xigay oo ay hogaamiyeyaasha madasha ku yeesheen qaybo ka tirsan dalka. Ma aha nidaam ay wadato Qaramada Midoobay. Waxaa ii yimid ururo badan oo ay ka mid yihiin dhalinyaro, haween iyo siyaasiyiinta Somaliland ee Muqdisho ku sugan. Waxaan dhammaantood u sheegay in khilaafka siyaasadeed ee Soomaalida u dhexeeya aan lagu dhammayn karin hannaankan doorasho oo keliya. Hannaankan waxa uu qayb yar ka yahay waddada dheer ee loo marayo dib u soo kabashada siyaasadeed, dhaqaalaha iyo bulshada ee Soomaaliya.
This electoral process is a step on the long.